War nimankaa erniyo saaxiib, mustaqbalkiina waad ku ciyaarteen. Khaalidna meel idin geyn maayo. Annagood garanaysaa xiniyahan Liibiya ku joogeenan halkaana ku tegayo waddan.
Attract me, bro. Aniga I'm not useless, waraa. Listen to me. Anigu I'm not concerned, I'm not related to this issue. Do you hear me? Dadka
War annaga ayaab aragnay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ku dhowaad 30 magafayaal ah ee naago u badan yihiin ayaa lasoo bandhigay. Weli kuwooda ugu arxanka daranaay ee Soomaalida sida xun u dili jiray. Soo dhawaada. Marka hore dhalinyaro waxaa lasoo bandhigayaa magafayaal ah ee ragga ee Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaalida ay ku tahriibto Libiya marto, rafaadka maro, dhibaatooyinka qaar, kuwa meesha lagu dilo. Ajnabi ma dilaan, Liibiyaanna ma dilo. Waxa sidaas u dilo waa Soomaali. Soo dhawaada. Marka hore haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Soomaalidan arxanka daran ee sida xun u dishay dhalinyaradii Soomaaliyeed kuwoodii tahriibayay ee rabay in waddamadan Yurub ay ka raadsadaan nabadgelyo, haddaba rag baa luuq ugu jira. Yacni dhalinyaro qaar ay kow ka siiyeenaa jirto, xitaa gabar ay il ka soo rideenaa jirto. Wiilasha halkaas idinkaga muuqda, gabar buu sida ul ugu waday derbina madaxa ugu qaraacayay buu il ka soo riday. Markii uu isha ka soo riday, nin Liibiyaan ah ee halkaasi joogay ee magafayaasha ka tirsanaa waxuu ku yidhaahday: "Gabadha sidee isha uga soo ridaysaa? Lacag unbaa ka rabnaye, waxyar xanuuji oo hooyadeed u diraa lagu dhahay. Sidee gabadha u dishay? Lacagaan ka rabnay ee nafteeda ma rabine." Kadib wuxuu ku jawaaba: "Hooyadeeda ayaa aflagaadaysay oo lacag ma soo dirayna camal ayay tiraahday." Bal ka waran ninkii Liibiyaanka ah micnaha u damqada gabadha? Waxaan u damqa waayay kii Soomaaliga ahaa. Kaaga sii darantiye, naaga meesha waxaa joogo magafayaal ah oo dadka sida arxan daran u dilaayo. Kii ay arkaan waa ay iska dilayaan. Yacnii saacadii ugu dambeysay horta waxa lasoo bandhiga wax yaroo la qiyaasi karaya oo ma ahanbo. Yaan kaaga hor dhicin magafayaashii ugu badneed oo liveka Khaalid Mullo lagu soo bandhigay. Weliba qaar ka mida kuwa Australia joogo, kuwa Switzerland joogo, kuwa Germany joogo, kuwa UK joogo, way fara badan yihiin. Waxaana la lahay haddii aad micnaha iscaddayn weydaan, kolley mana joogaysaan Yurub. Soomaaliya haddii laydinku soo celiyana, dadkii aad disheen waalidiintoodii cid idinka celinaysa malahan. Kolley arrin la yaab badanaa dhacday. Magafayaashan in la soo bandhigo waaba arrin farxad leh. Dad qaaroo leh ani ilo iga riday, mid dhahaya arkaysa ani keliya ligala baxay, mid waxaa arkaysaa 6500 ayay iga dhicin dhahayo. Yacnii waxa sidaas u dhaqmaya waa Soomaali kale. Waxa dadka sidaas u dilane waaba Soomaali. Yaan kaaga hor dhicin muuqaalkooda. Qaybta commentiga faahfaahinta ay nugula wadaag magafayaashan. Adiga haddii aad tahay dad hore u tahriibay Libiya maray ee hadda ku sugan Yurub, horay dadkaa ma kuu dhibaateeyeen? Horena ciil ma ugu qabtay? Hadda ciilkaaga ka gudo. Muuqaalka meel fog gaarsii oo ciidamada Yurub dacwo geyso. Raggaana sidaas ii galay, meel hebel ay joogaanne, meeshay joogaan hadda waa lasoo wada bandhiga dhammaantood. Soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe noo muuqaalka noola garay, qaybta commentiga faahfaahinta nugula wadaag. Bal aanu daawano magafayaashii ugu badnaa lasoo bandhigay, xitaa naagihii oo qaati taagan. Yacni waxaa arkaysaa naag booteynayso, naag booteynayso ayaa arkaysaa.
Adeeryarakaad ilaah baan ku dhaarshay, aan kelmad dhaho oon ka sii degayahay. War nimankaa erniyo saaxiib, mustaqbalkiina waad ku ciyaarteen. Khaalidna meel idin geyn maayo. Annagood garanaysaa xiniyahan Liibiya ku joogeenan halkaana ku tegayo waddankaygiina ku joogay. Aniyo idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. Kowdhaha idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. De waa halkay idin geysa saaxiib, yaanayna idinla xumaanin. Innagoo waxayna wada qodobaysan karaynay ayaad qol timaadeen, anigaad sawirkayga soo dhigteen, 7000 oo qof daawanayso. Kowdhi inaad markaa xiniyaheeda yeesha, xiniyaheeda yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi nin yaqaanaa looga tagaaye. Ilaahu hooyadii macaan ka qaad. Wallaahi afartii naasba wallaahi baydin Liibiya kaga nolol baxaynin. Waar u duuba, waar u duuba, wallaahi baydin kaga nolol baxaynin. Ilaahi baydin kaga
Waayahay, dhegeyso marka aniga Khaalid uma hadlaa.
Hal mar inaad ii dhaafado raalliya Axmed waa
Khaalid uma hadlaa.
Abay, horta adiga mudgal, shushi mudgal.
Warniyahow.
Dhamayse Axmedow.
Hanjabaad iyo wuxuu doono hanjabo oo Xitaa haddii uu NATO soo wato, NATO waxaan aaminsanahay ina meyd ahaan laga qaado moogii inuusan aniga anoo taagan qof usii qaadi karin oo sii wada karna nool garad afartayna ninna waxba nagama cuni kariyo.
May, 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 ma dhamayse.
Xitaa NATO soo wado, Maraykan soo wado.
Niyo madaxa lugta kaa saaraya
Talabaadan idiin sheegayo waa talabaad aan Khaalid middaa ku celiyo, aan middaa ku celiyo.
Qorta qori kartana qor. Laangaab laangaab.
Xoolaha reer Xamarka maaragta, xoolaha reer Xamarka.
Inaad wiilasha ii daysaan baan jeclaan lahaa Khaalid, laakiin dee waad ku fasaxdeen.
Annaga waa noo xalaal. Annaga waa noo xalaalniyow. War annaga xoolihiinu waa noo xalaalniyow. Meel fog baanu wax ka eegnaniyo, xoolihiinu waa noo xalaal. Annaga xiniyo haddaad leedihiin, anaa weliba kusoo gardaraysanay waxaagano.
Yay Xoolahee ku xalaala? Maxaa ka wadaa xoolihiina? Kuwee?
War xoolahooda noo xalaalaniyo.
Kuwee?
Ka sheekee.
Hadalka maadan.
Niyahow, ninkan xeradii Kufra ayuu nagu soo dilay, aniga xitaa nabar bay igu soo dhuftay, ma garat? Nin Cabdiqani la dhaho oo reer Hargeysa wuu dilay, naftu ka jarayba.
Qaabkee buu u dilay?
Niyahow, ninkaa beerku kaga dhuftay tuubo biri ku jirto.
Subxaan Allah, waa gar.
Ninkuna aniga agteedu hurday habeenkii markii 12-ku saacadda ahayd, ninkii wuu dhintay isagoo lasii sidaan arkay anigoo meyda.
Waa gar.
Cabdiqani baa la odhan jiray, dhooshaas aligagu jiray, reer Hargeysuu ahaa, Aktoobar xaafadda la dhahu geli jiray Hargeysana.
Nin Isaaq u ahaa miya?
Isaaq buu ahaa, haa, nin Isaaq ama Arab buu ahaa ama Ciidagalo hama garanayo, laakiin qabiilkiisa.
Waa gar.
Ninkaas caadi buu u dilay, anigana halkaas dibinta ayuu nabar igaga dhuftay, tuub buu igu dhuftay. Ninkii xerada joogay wuu joogay maalintaas, rag badan, Cabdixakiin nin la dhaho, Nagiib Aadan Xaaji Cismaan oo iminka Libiya jooga, rag badan baa joogay meesha oo aad u badan.
Aduu ma soo gashay mise Liibiya joogtaa?
Anigu waan joogaa, Yurub baan joogaa, anigu Ireland baan joogaa iminka.
Nabarkii uu kuu geystay ma nabar muuqan karaa?
Niyahow, nabar muuqan kara weeye, halkaa shaarubaha timaha unbaa yara qarinaya, laakiin wuu nabar muuqda weeyaanoo toosaba.
Oo waa bishinta dibintu kaaga dhuftay tuubo?
Waa dibinta sare weeyaan, waa labada dibnoodta sare, waa labada dibnoodta sare, haa, oo shaarubaha halkaas weliba shaarubu ka soo baxaan weeyaan.
Ninkaana dabeecad noocee uu lahaa? Dadka muxuu ku dili jiray?
Ninkan Niyow, ninkan dabeecadiisu waxay ahayd horta ninka nin walaalkiisoo Muqdisho joogaa lacagta lagu diri jiro akoonu furnaa, ma garanay?
Waa garta.
Ninkii walaalkiis ee lacagta lagu diri jiray lacag 50,000 ayuu la goostay oo magafa kala goostay walaalkii, ma fahanti?
Walaalkiisii Muqdisho joogay baa lacagta dhacay.
Walaalkiisi Muqdisho joogay, magafe lacagta wuxuu ku diraa lambar dee Soomaali leedahay, ma fahanti?
Saa.
Walaalkiis wuxuu lahaa akoon 50,000. Adigu markii lacagtii ninkaas ku dhacday, 50-kii kun walaalkii uu la goostay.
Waa garta.
Magafihii uu ninkan unbuu qabsaday, wuxuu yidhi walaalkaa baan dilayaa, kamarad buu furay, walaalkaa baan xabad halkaa kaga dhufanaya, wuxuu yidhi iminka dil haddaa rabto.
Haya.
Kadib ninkii isagoo meesha ku jira ayuu magafe ku yidhi anaad ii shaqaanaysaa, iga bixi maysid ilaa qiyaama, ma fahanti?
Waa garta.
Kadib ninkii sidii buu Soomaalida ku laayay, sidii buu ku noqday nin maaragta xerada wax ka ah. Marka hore qof tahriibaha buu ninkan ahaa isagu, ma fahanti?
Waa garta. Waa qolama ninkan?
Ninkan reer Xamar weeyaan, ninkan reer Xamar weeyaan, ma Habar Gidir baa nin qabiilkiisa toos uma sheegi karo.
Khaalidow, in adeer, ninkani waxa weeye waa Hawiye, waa Habar Gidir, Sacad baa laygu lahaa xalay inuu yahay.
Waaweynka ahayn adiga iyaa waaweynka ahaa, waxyaalaha lagugu qabsanaya waxaana ka mid ah mukhalaska iyo adiga Waaweynka ahaydeen miya?
Dhegeysta. Qaali. Ma ii maqasha? Aniga I'm not concerned. Anigu waxaas shaqadaydi maahan, kumana jiro. Naagtaana ayadaa banaankaas wareegi jirtay oo maxaa la dhahaa dee u adeegi jirtay, ma aragti dee naya maana haddana afaarahayga soo faragashatayba. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhahay yaa okay.
Adiga fiiri.
Anu waxa aniga I'm not concerned.
ey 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 wow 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 Amran Amran Imaqal, Amran imaqal, gabadhan ha la hadlin, aniga ila hadal.
Anigu shaqo kuma lihi. I'm not concerned. I'm not related to these issues. Waan kula hadlayaa, haa.
Haye.
Walaa anu ma ii maqashaa? Anigu waan soo tahriibay waddadaas.
Mukhalaskaas.
Listen, anigu waan soo
Ninkaas ninkaas
Shaqo tagana maxay ka waday?
Dee adigu wax la dili ama wax la jir dili ama wax la gogoy maa meesha u jeedaa? Shaqo tagni maxaa laga wadaa? Anu halkaanaan fadhiyaa, maxaan qaban karaa? Anu fuustadaa dad kusoo riixaysin igu soo riixin.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
Ninkaas odayga iyo adiga maxayna ka dhexeeyey?
Dee ilmaha u haya ninka, Ilaahay baa waxay ugu daray. Dee ubadaan u haya, wiil baa ii jooga aniga.
Liibiya markaad joogteen baad ilmaha wada qaadeen, soo maaha?
Aa.
Okay, maxaa ka wadaa waaweynkaan ahayn? Dee waa ogtahay.
Anu dee waaweyn mihi. Adu maxaa iiga jeedaa? Ma wejigaan baa anu masmaan kuula ekaada macnaha?
May, adaa yiri dee markaa naagtan iska daaya, aniga ila hadal.
Naagtaa xunoo waalan ma aragtay? Naayaa waa soo qafiiftay. Saxarihii baa kusoo qafiiftay.
Ey.
Maskaxdii baa ku kala wareegtay. Anigu fuustadaa soo riixaysid.
Iyo maxaa la dhahaa dee candhadaada ku qaraabanaysidoo maaragta magaalka ku maraysid.
Amranay maqal.
Waxaasaa iila imaanaya shuubiya shuubada kala jirin.
Amranay maqal. Amran, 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 may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan ha la hadlin, aniga ila hadal. Aniga hadda kula hadlay Swiiskan kula joogaa.
Yaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Swiiskan degana aniga.
Sax.
Adiga ma qaybaha Faransiiska degan tahay mise qaybaha Jarmalka?
Dee walaa maxaa kaa gala? Anu qaybtan deganahay.
May dee luuqadda luuqadan May luuqadan kugula hadli lahaa dee saan dadka noo fahmin.
Anugu magafaan kuula ekaaday. No, luuqadda kuma hadlaano, mar dhow baa imaaday.
Okay, sawirkaaga waa la ii soo diray, codadkaagana waa la ii soo diray. Hadda mid baan kuu sheegayaa, haddaa iswaashid.
Ama ha laguu soo dir ama yaa laguu soo dirin, anigu waxaan shaqo ku lahayn yaa ha igu soo riixin, haana iisoo hosgelinin. Mida kale haddaa wax qabanaysid kuwa ma aragta ilma adeeradaada
Khaalidow, hal mid Switzerland buu xataa imaanaya.
Fiyorita, muud gal.
ilma adeeradaada wax ka soo qabee, anaka noo soo gudub.
Fiyorita, muud gal.
Ilma adeeradaada wax ka soo qabee, anaka noo imaaw. Dadka kalaa ka wareejinaysaa fuustada, dadka kalaa kusoo riixaysaa. Anu waxaas ilma imaan kartid.
Hada dhegeyso.
Waa ku maqlaa. Naagtan bariis raadis waay, naagtan xunta bariis raadis waay. Wax magaalka ay ku joogtaa ay rabtaa xaafadoodii baa ka goosata intaasoo sano bay halkaa jiiftaa.
Huunada huunada ay dhiladii ku dhashay waa birisraadisanaya markuu maxay ahayd aad xerada ku jirto hore iyo gadaal kaa wisi jiray cabsi bay ka ahayd baastirad yihiin.
Naayaa dhali ay siilkaada iyo iibsoo wadada kusoo maro shuubaha shuubada kala jirin oo siilkeeda iyo iskugu dartayba nimanka meeshaa jooga tumashada dhalada ugu weyn oo Liibiya joogta baa tahay naaya oo Tripoli joogta, qaxaabada iyo qaxaabada kala jiran oo foolxumada badan.
Adaa dhilo ahoo ilmo wecelo hoosta ku wadataa oo isaga dhalanayaa.
Of Naa wacel hadduu yahay aabihiis baa raba.
Cabsina cabsina Siilkaad ugu dhiibta cabsi ka ku agjiifo waa ilmihiisa sharmuutay.
Dhalaha dhilada kala jiran oo shuubada wacel farac naayaa wacel farac uma lihi shuubaha shuubada kala jiran siilkaada baa kusoo wada mari waysanaayaa.
Haddaa wax sheegaysid aad wiilasha ka naxaysid naayaa hadda sheeg waa adiga dhihi jiray markaan baxo waan dacweynaya Markaan baxo waan dacweynaya, maa dacweysid tan wuu kula joogaay shaqaba iyo shakshuukade. Annaga isku xiraan ahayn ilmana ma haysanin dhilana ma lihin siilka annagana maanan bixin adigana ka cadeeya codadka la daaraya shaqaba yihiin ish.
Naayaa dhilaa tahay naayaa siilkaada baa maxaa la dhahaa cadaalad u baahan qaxaabada iyo qaxaabada kala jiran. Waa masiirsan tahay naayaa Waa masiirsan tahay, ciil baa ku haya. Of naanu kulama sheekeysanayo nuucaada camal bahadilaya rifrifka.
Naa
Maqal.
Waa i aqaantaa you know me.
ciilimahaye ciilimahaye adu intuu lacag ku soo siiyo kugu shaqaystaaye maxay ahayd ninka dacwey waa adigu ku hen jir waan dacweynaya waan dacweyn waxaad dacweynaysid nimanay shaqba iyo shakshuukade hore gadaalna kaa wisi jir wuuna isku daafuray cadeenna wayba tahayba.
Naagta xunoo dhilada afkeeda qaali dartaa afkeeda ay ka qarin jirtay inay ninka dili jirin, inaa waxba lagu soo qaban jirin.
Horta dhegeysta.
Ma maqashaa?
Dhegeysta. Labadiinaba muud gala, labadiinaba muud gala. Horta Amran, muud gal. Fiorita, waxaan kaa codsanayaa ilaa aan ku iraahdo Fiorita soo bax hadal, wax kasta oo lagaa sheego iyo si kastoo lagu caayo ha soo bixin. Anaa mayga ku siinaya, markaagaad hadlaysaa. Amran, mayg ka soo bax.
Waa ku maqlaa.
Adoon xanaaqin oo buuqin. Ninkan odayga waa garanaysaa soo maa waan ka hadlayno?
Idhigeensa, anuu ninkaa halkaabaa iigu dambeysay.
Horta yes or no iiga jawaab. Waa garanaysaa soo maha?
Dee waa garanaya. Ilmo baan u hayaa ma inka ma dafiri karo dee runtaa kuu sheegaya aniga.
Xagee buu joogaa kuma dhihin. Magicii?
Dee magaciisa maxaa ii galeen? Cabdallah u aqaanaa.
Ninka ilmaha hoyse mataqaana magaciisa?
Anuu dhegeenso, waxaan shaqo ku lahayn walaal ha igu don't attract me bro.
Su-aasha may horta hayadaha su'aalin.
Aniga I'm not useless waraa. Listen to me. Anigu I'm not concerned, I'm not related to this issue. Do you hear me? Dadka adiga kasoo adeeganaysid anigu kuma jiro. I'm not related waryaa. Waxaasa iila imaanin. Fuustayda iga wareejidaa.
Horta hadda saasaa u hadlaysaa, laakiin beri iyo maalin kaleba saa uma hadlaysid. Sharciga markii lasoo yimaado, aniga hadda si walaalnimaa oo soomaalinimaa aan kula hadlayaa.
Dee sharcigaa imaado, sharciga hadduu imaado maxaa evidence oo igu haysa aniga? Ma qof baan soo dilay? Ma qof baan naf dhaafiyey? Ma wax baan dhibaateeyey?
May
Maxaa evidence? Do you have any evidence anigu?
codkaagii baa la hayaa, codkaagii baa la hayaa.
Dee haddaan caasimada joogin walaalahay baan ku joogay aniga wiilal ajuuraan eh oo ilma adeerayaashay baa garbaha saas iiga taaganaya. Dee caasimadan waa laisku maagaa, waa lis digaalaa, waa lis gumaystaa, waa lis maxaa la eri, mar walbaba qof baa kusoo maagay. Dee caasimadana wiilashayna baan ku joogay oo saas dhinacyaha iiga taagnay aniga.
Okay. Waxaa rabta ku joog, waxaa rabta ku joog. Ninkaas magacii ilmaha hadduu dhashay.
I don't care. Anu waxba igama gelin ninkaas, ima weydiin karta. I'm not concerned. Waxba igama gelin. It's not my business.
Okay, maxaa ka waday anagu laandheerayaal baan ahayn, cabsi cabsi baan ahayn?
Ma ii maqashaa? Anigu ilaahay ka sokon halkaa anigaa is keenay. Maxaa la dhahaa reerkaynaan isoo dirsaday. Dee anigu waxaan shaqo ku miliyay, dee waxaan shaqo ku lahaanahay isoo gelin ani.
Okay. Tviyada waxaan ka codsanayaa horta profilka gala, sawirkan ii qaado u saaran. Abraham, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ama qararacle ama qayli, codadkaaga horta waa la hayaa.
Okay, waa anaga evidence ma igu haysaa?
Haddaa Haddaa annaga haddaa may may
Codad baa haysa evidence. Codadkaa haysidna anaa qof dili baa ka haysa adiga, mis wax baan soo dhibaateeyey baa ka haysaa. Noo iga wareeji nin miskiin ahoo ilmaha ubadka iska korsanayso Switzerland qurbaha joogto, maxaa laa nolosheeda usoo halgantay baan ahay anigu.
Si degan noola Hadal dee. Maxaa isla waalaysaa Marka haddaa leedahay ina maskiina maskiina, si degan noola hadal, si walaalnimo baan kula hadlaynaa.
Ay igu kakeenin.
Yarow, I don't care, I don't concern, that's not my business, what the heck?
Daa shaqaasha hoolaan hooshayda ahayn baa i weydiinaysaa.
Caadi noola hadal.
Anuu ninka mala joogaa misna shaqaan ku leeyahay keligay baa nafteyda usoo tahriibay halkan baa jooga.
Haa, ninka annagu ma ninkaa la joogtaa Baan ku niri magaciisa noo sheeg.
Cabdalaa lahaa.
Cabdalla ayo?
Da Cabdalaa lahaa, wax loogu daro ma garanayo.
Ma ninka ilmaha kaa dhalay baa aabihiis aad aqoon magaciisa?
Ma garanayo de, I don't know.
Okay, haye, hal mar mud iigal waaye, hal mar mud taabo.
Mida kale naagtan waa ayada ku dhahaysaba ninka waa dacweyn rabtay, saan baa sameyn rabtay.
Sug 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 sug, naagtan iska daa, sug.
Haa, anigu maxay u haysataa?
Muud hal mar ma taaban kartaa bay amre Fioria, Fiorita, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cabdalla ayaa la yidhahdaa.
Sakariye Maxamed Cali buu ahaa u malaynaya. Sakariye Maxamed hebel baa u raacsanaa. Codka si fiican uma sii dhegeysana, codka daar. Sakariye Maxamed Cali weeye.
Sakariye Maxamed.
Sawirka Khaalid waa iga haysaa.
Teeda kale naagtan qaylinaysa ma sawirkeeda soo saaritid, Khaalidow?
Okay.
Waa la saaraa.
May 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 gabadhu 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 dembi horta Suga suga suga.
Ukaadi ukaadi hadal.
Taan uqdud gaar baa ii leeda, wallaahi bilaahi Khaalid, uqdud gaar
Suga.
Oo seena kuugu lahayn ayaa naagtan soo garaacday waa leeda sharmuutay qaxbadee.
baa ii leeda, waxay u haysataba ma naaya ma iga maseersan tahay? Ma ninkaa igu haysataa? Ma iga maseersan tahay?
Waad i garaacday, waad i garaacday naya, waad i garaacday.
Are you jealous?
Awooddaasna isagaa ku siiyey.
Are you jealous?
Haddaad halka awood ku lahayd, halkan awood annaga kaaga awood badan shaqbo intaan Switzerland darta u yimaado haddaan ku dacweyn waayaan ku dhahay magacayga fiyo codadkaadana waan hayaa.
Naayaa beenta aad soo abaabulinaysid iska daa. Naayaa abu fiiri shaqab naayaa iska daa beentaa soo abaabulinaysid iyo waxaa soo aruursanaysid.
Ish.
Waa idishi, waa idishi. Markaan ku dilay ada maxaa haysi? Naag ilfac baa waa iga weyn tahay goomankaada halkaas leeyahay.
Maxaa hayse maxaa la dhahaa qori waa madaxa ligee haye, qori waa madaxa ligee haye.
Hooyada hoose Xaabadii.
Shaqaba yahe.
Naa habar daalan baa tahay ama shatab naayaa.
Naa adaa daalana hore iyo gadaalba intuu isku kaawasay.
Naa waa maseersan tahay ninka ay u haysataa, jealous baa tahay.
Heedhe.
Ninkana dee naag naag isubta buu rabaa. Dhaleeyahay caanta xunteed.
Waa iska caytami kartaa. Cidna waxa ku fali mayso adeer magafa xunoo naag walba siilkeeda uu soo
Waa qaxaabadee naa wax ku roomi jirtay. Aidista qabto.
Horta
gashtay cidna waxa ku fali mayso.
Of.
Ma fahantay? Maantana waxa
Naa aamus
sug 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 sug
ugama baahnay Cabdalle.
naayaa shuubaye.
Suga, Khaalid aa soo laabtay.
Suga. Amran, may maqlaysaa baay?
Waa ku maqlaa walaal.
Abbaye, adiga maahan qofkaan haysano. Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay, cid dulmi aad ka gashay maana arag.
Anigu waan yaabanahay waxna Qaalid oo ma dulminin.
Cid adiga ku Horta
Shaqadan hool kumilay, shirkadna ima furno, lacagna ima soo gasho, ilmahayga yar baan iska korsadaa.
horta i dhegeyso abaayo.
Waayo aniga liigu soo dhadhacaya hadda oo lii haystaa just ninkaas baa wax u dhashay baa liigu haystaa aniga.
Abaayo i dhegeyso horta, i dhegeyso, i dhegeyso. Qof aad dulmisay ma jiro, qof aad dishay ma jiro, laakiin adiga jas waxa yacni sheekada kuu soo gashay waxaa waaye nin criminala baad ilmo u dhashay, adoo baanaya oo kibraya oo dhahaya annagu laandheerayaal baan ahayn, saasaan ahayn, cabsi cabsi baan ahayn baa codood lagaa duuba. Waa intaas inta lagu haysto because of ninkan waa ninkaaga.
Ruuxaas codadku way soo jarjartay, ma fahanti? Naagtan mar horaa maxaan ku dhahay saas ay igu daba jiri jirtay, codadku way soo jarjartay. Midda kale ninkaa wax u dhashay ninka de Ilaahay baa wax nin iyo naagde way isguursadaan, waxna waa isku dhalaan. Ilaahay baa waxa iga siiyey, maxay u haysatiin aniga? Daabax asaga raadsada waa kaase. Ani I'm not concerned to this. I'm not related to these cases.
Xagee asaga xagee joogaa? Ma noo sheeg. Xagee buu joogaa asagii?
I don't know walaal, anu ceyrtayda yar baan iska qaataa, magaalkaas baan joogaa. I don't know, anigu waxaasna kuma jiro.
Okay, sababtoo ah Hinda akoomada.
Berri baan ka ahay. Makhadkaygaa ku dhegdhegaya.
Maxaa tiri? Haa, haddaan ku maqlayaa. Hinde Maxamuud ma taqaanaa?
Makhadkaygaa ku dhegdhegaya. Makhadkaygaa walaal ku dhegdhegaya, caadi ma maqashaa?
Hadda waan ku maqlayaa, waan kugu soconayaa su-aasha. Hadda caadi baan kuu maqlayaa. Hinde Maxamuud ma taqaan?
May, Hinde Maxamuud khadka igu dhegdhegayaan filayaa. Hinde Maxamuud walaal ma garanayo. Waad maqlaysaa soo maaha, Khaalid Mulow?
Wax gabar oo faamilkaaga oo Hindo la yidhahdo ma jirtaa?
May maqlaysaa, Khaalid Mulow?
Haa, waa ku maqlayaa. Wax gabar oo Hindo la yidhaahdo oo faamilkaaga ma jirtaa?
Cid walba way garanaysaa waxaan anagu walaalanahay iyo cidda ila dhalatay, cid walba way taqaanaa walaalo. Gabadha ma garanayo walaalo.
May Faamilkaaga eedada wax Hindo la yidhahdo, habaryaraha wax Hindo la yidhaahdo, ilma adeerta wax Hindo la yidhahdo ma jiraan?
May, habooyinka waa la iska wada yaqaanaa walaalo. Cidooyinkiina waa la iska wada yaqaanaa. Hinde wax la idhaahdo walaal kuma jiraan.
Waaye Khaalid, hal su'aal.
Okay, Cisco mudiga.
Su'aal walaal, hal su'aal.
Hal su'aal.
Aniga i weydiiye su-aalaha hadda, su-aalaha aniga i weydiiya.
Khaalid. Adaan ku weydiinaya. Waaye, Nujmo Xasan Cali ma taqaanaa ku dhe?
Cisco, Najmo Xasan Cali ma taqaanaa, sax? Ha ama may?
Su-aalow keliyaad weydiisay, Khaalid Mulo, sida caadigaan kaaga garbaxay.
May ha ama may inaad maxay kaa dhimaysaa?
Khaalid Mulow, su'aaluhu way fara badan yihiin Khaalid Mulow walaal, anigana su'aal kalan kuu hayaa.
May walaalo. Magaca igu celi ku dheh, igu celi.
Najmo Xasan Cali, Najmo Xasan Cali.
Nujmo Xasan Cali.
May walaalo.
Ahay, may haye.
Khaalidow, hal su'aal baan ku weydiinaya Khaalid Mulla. Ninkan Ninkan Hinde wuu dafirayaa.
Haye.
Hinde qof aan garanayn ma jiro. Hinde qof kasta oo kufro soo maray, qof kasta oo kufro soo maray, xataa xooshka lacagta loogu diro, Hal Xoosh baa lacag.
Khaalid Mulow. Khaalid Mulow, laba jawaabood oo keliyaan ku siinaya.
Horta
Khaalid Mulow, laba jawaabood baan ku siinaya walaalo, laba jawaabood oo cad baan ku siinaya.
Haye.
Anugu adeer waxaan u soo taariibay lafahayga. Aniga markii codka lai duubayey, Hinde Ibraahim ku dir baa laygu dhahay. Marka qof walba loo duubayna ku dir baa lagu yidhi. Micnaha markaa qofka adiga ku dir lagu dhahdo, ma adigaa iskale ma lihidday? Eeg, hadalka waan kugu soo dhigay sida caddaankaan kugu soo dhigay.
Hinde Lacagta adiga xataa lacagta
Lacagta muu bixin walaal, wiilkan wax lacag la yidhaahdo muu bixin ba.
Tahriib baan kula hay sax. Tahriib baan kula hay sax. Ee Khaalid Mulow jawaabaya walaal.
Horta yaro dhig.
Aniga Khaalid Mulow haynay.
War dee muud gala dee niyow, ninkaanuu ila hadlayaa. Cisco, maxaa tiri?
Hadalkayga u fiirso walaal.
Niciimo Jalaf.
Hadalkayga u fiirso.
Niciimo Jalaf.
War yaa Ilaahay yaqaan, dadkan iga aamusiyo. War bal ikaadii wax yar horta. Waxaan soo ma ogidin conversationka aniga ninkan iyo wax inta daaqada saaran na dhex maraya waa la duubayaa. Berri ka maalin qofkii dacwo qabay caawinaysaa. Marka haddaa maanta hore hey hebel la soo qabta weyne hebel ma taqaana wixii meesha way wareeraysaa. Makhaayad ciyaal turub ku ciyaarayaan ka dhigaynina ilma adeeryaal. Meeshaan dad baa xoolo ka maqan yihiin, dad baa dhintay, dad baa la silciyey, dad baa la naafeeyey. Professional camal bahashaan ugu sheekaysano. Maxaa tiri, Cisco?
Adeer, waxaan ku weydiiyey adiga laba qofaad i weydiisay hadda oo labadaa wiil iyo gabadhaaba ay sheeganayaan. Labada qof ay sheeganayaan micnahay u sheeganayaan imaad weydiin, waxay u sheeganayaan imaad weydiin, maad garanaysaa keliyaad weydiisay. Aniguna waxaan ku yidhi walaal, Hindiya ma garanayo, gabadhaa kalena ma garanayo. Xerooyinkana cid walba way soo martaa, qof walbana siduu u soo maro isagaa walaal garanaya, isagaa isagu yaqaana siduu usoo maray. Amba xerada waa lasoo fariisay, amba Hinda ha noqoto, amba Ismaaciil ha noqdo, amba Yaxya ha noqdo, amba Cabdallah ha noqdo, wuxuu isagu yahay isaga ah. Walaa ciddaa ha la raadsado. Anu ciddaa ma yihi. Ana Abdicasiis Abdiraxmaan baa la idhaa. Habada Hinde lama idhaahdo, hooyadii Hinde lama idhaahdo, in adeertii Hinde lama idhaahdo. Wax Hinde la idhaahdo aniga ila dhashay walaal ma jiro. Waan isku kaa berri yeelay. Micnaha Khaalidoo, labadii su-aalood aad weydiisay waan kaaga jawaabay.
Lacagta adiga laftirkaagu hindidaasaa lacagta ku shubta?
Ma shakhsiyadayda?
Ha.
Ma aniga shakhsiyadayda waaba la cafiyo, nin waxaan ahaa dhex jooga xerade.
Dee hadda soo taad lahayd lacagta waxaan ku shubay Hinda.
Ma shakhsiyadayda anigaa ku dhahay Hindaa ku shubay?
Haa, haddaa
Sidaa kaagu waday Khaalidow wuxuu ka waday magafuu markuu igu dhahdo lacagta halkaa ku dir kudha dadka ku dhahda.
War obka wow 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 wow. Obka fiiri, nin baan wada hadlaynaa, sharam niyow.
Walaal anigii
Ma nin baad afayeen u tahay meeshu saaraya? Anagu ninka ma xamanaynaa. Siska walaale, inaadeer anoon ku dulminayn, beenna kaama sheegaya. Hadda aniga xataa hindaan ku shubay miyaada dhihin?
War aniga shakhsiyadayda waa laysoo cafiyey. Wixii hore lay weydiiyey waa laygu duubo, waa lay weydiiyey. Aniga lacagta lambarkaa ku dirso.
Weligaa lacag maada bixin miya?
Shakhsiyadayda aniga diinaar laygama dirin walaalo. Xerooyin diinaar laygaga diray ma jire. Dadkii aniga garaacaya xitaa halkaa hataa soo saartiraa kuu soo saari karaa. Aniga jooga caasimadda ilaa Yurub galay, anuu ninka sida iyaku yihiin baan anuu iyo kala haa. May fahatay?
Sabab lagu cafiyey marka?
Dee inaadeer, kumanaan baa lasoo cafiyaa, kumanaan baa lasoo cafiyaa. Aniga keligay ma ahe, Yurub bay kula joogaan kumanaanta lasoo cafiyo. Haddii wax lagaa waayo, ma lagu gogoyn miya? Ma lagu jarjari? Ma lagu cuni? Walaal Khaalidow.
Adeerkaa baa jira maalqabeena oo ganacsadaa oo reer Boorama.
Eeg. Eeg walaalo.
Dhowr jeer baana lacag lagaa bixi. Ila adeer, horta fiiri, fiiri.
Shakhsiyadayda labadeena labadeena iska wareysana.
Sisko, wallahi saaxib, fiiri, wallahi aniga nin raga, anigu nin raga ma jecli inaan ciilo ama aan fuusto ku riixo dadka nooca u shaqeeya maahi, laakiin hadalladaada isdhaafaya in adeer Wallaahi waxbay kugu soo celinayaan. Hadda ka fiirso inaad hadda waa tiri wallaahi anba hindaan ku shubo, dadka dhan baa ku shubayay baa tiri.
Walaal, i dhegeyso walaal. Aniga saaxiib Khaalid Murow, adiga i wareysanaya, waxaad i weydiin kartaa, waad i weydiin kartaa walaalo.
Hadda cid kale hadda kulama hadlaysa, anigu labadayadaa sheekaysan, miyaanaan sheekaysan karin?
Waay. Waxaan ku yidhi walaal qaali, hadalkaygu wuu duuban yahay. Aniga diinaar aan leeyahay laygama soo dirin, laakiin dadka lacagaha ay ku dirsanayaan aniga magaca loogu dirayo iyagaa ku dirsaday, aniga layguma dirin, shakhsiyadayda aniga layguma dirin. May fahantay hadda? Talabaad, anigu hadduu maalqabeen adeerka yahay Hadduu adeerka maalqabeen yahay
Haye, waa waa lagu cafiyey. Waa lagu cafiyey. Sababta lagu cafiyey maxay tahay?
Wa cid walbaa la cafiyaa walaalo. Keligay maa lay cafiyey? Ma keligay buu magafa anigii soo cafiyey? Waar ii duuba codkaaniyaw kii la cafiyo far soo taag, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wallaahi maanta Yurub baa joogtaa, ninkaa Khaadmula arigaa uu leeyahay uu maqlayaay. Warna adeer hooye maliyaan kuhi, aabana malihiniyaw. Ninka raggaa abte hadduu xiniyaha lagagama sii istaaganayaw. Waa kuu baahi sheegtaa, waad rabtaa ii duuba in adeer waan baahi sheeganayaa. 5 daqiiqo muudii galniyo in adeer Khaalid iish. Wallaahi muudii gal baan kuhi, ceedaan kugu soo baxayaaye in adeer muudii gal 5 daqiiqo keliya taysi. Ma rabtaa inaan nolosheeda dhabtaa kaala hadlamiyaa? War 5 years baan dhex cararaaniya oo Tarabulus oo kufro tahay oo tusurba tahay. War nolosheeda qof $1 ii soo diray oo xiniyaha igaga soo diray ma jiro. War magafe waa soo cafiyey, bad baan awoodi kari waayey wax iga diranayaw. Adeerka waa qaniiso ima lihid, hadda u duubo isaga u geeyanayaw. In adeer doorar isagu leeyahay ima dirinayaw. Halkaa aan dhex joogo imse qof ay igu daawanaysa? 10,000 soo maaha? Wallaahi wa bilaahi wa tullaahi u geeya. Magacayga waxaa la dhahaa Abdicasiis Cabdiraxmaan Nuux Jaamac, isagana waxaa la dhahaa Axmed Nuux Jaamac. Waa qani Awdal dhexdeeda, qof walbaa garanayanayaw. Khaalmilow, haddaad adigu qani tahay, walaalkaayo Liibiya jooga, wallaahi hadduu story soo dir ku dhahdo, marka qaar baad u gaabinaysaa niyow. Inaad sida raggaan kula hadlay niyow, waxaan ku uri mid diinaar laygama soo dirin. Tarabulus maxay dhex dhigay waqtiga haata? Micnahaan uga bixi waayey maxay tahay? May wareysatay nolosheeda? Waxaad igala hadashay nolosheeda ma jirtaa? Laba qof baad ii soo qabatay u gaadhay tan hay'addaa qaaday niyo, halkaa kula fadhida niyow. Maraykan bay maanta joogtaa niyow, amba Ingiriis bay joogtaa niyow. Weli kelmad maan kaa dhahay? Maan jiijiitay kelmad? Maan weli xun maa iga maqashay? Naadeer saacad 2 saac baan walaal ku saaranaya, kowdii bay maraysaa niyow. Anoo nin rago gobaa tahay niyow, laakiin in adeer Samaroon baan ahay anuu. Haddaad samaroonnimada leedahay, in adeer waan kugu yar cag jiidaya. War niyow, in adeer weligood bay iyo kuba magafi waxba kama soo noqdaan, amba jiido amba goosgooso.
Kan meesha sawirkiisa ii saaraya ma ujeedaa, Cisco?
Dawa shordhahaaga si fiican baan u garanaya anuu Trabulistaas joogo iga noqday niyow.
Waa tuug. Waa Mukhalas, mukhalas buu ahaa. Ma been baan ka sheegaya kan? Ma been baan ka sheegaya inaadeer?
Waaya, haddaba anigana walaal waan kula joogaa.
Horta Cisco, i dhegeyso, kan Libiya ma ka shaqayn jiray?
Anuu niyo xabad xabad baan kugu faqi karaa. Isaga Liibiya kama shaqayn walaal, isagoo biciid u yimid walaal. Soomaali baa kugu soo riixaysa miyaa walaalo? Laakiin ilmuhu intuu soo qaatay, ilmaha uu soo qaatuu caan ku noqday. Waanaada Soomaali waa iska xun tahay, cid cid wax u ogol ma jirta niyow. Khaalmilo, ma wax runta isku sheegaa leedahay?
Okay. Ilma kan inaadeer fiiri fiiri, kan waa inadeerkay. Haddii aan reer Samaroon, anigu Samaroon markay Soomaali noqoto, maaragta, Soomaali markay noqoto, Samaroon oo dhanna waa ogyihin, waa yaqaanaan. Reer ka aan ugu jeclahay Soomaali wey Samaroon. Wallaahi bilaahi talaahi kama kaftamo.
War waa il yar anaa kula dhiyaw.
7 bilood dhex fadhiya niyo sidii gobtu ula noolaa.
Marna waa marna waa madax, marna waa il yar anaa kula saaxib. Hadday Samaroon gob yihiin halkaan ku jiray kuma jireen.
Anaa hadda ku dhahayo niyo horta dhegeysatay hadda waa ila hadasha, aan hadlo, hadalkii ogolow inaadeer. Samaroon waa gob, waa walaalo aan jeclahay, waa dadaan la soo ceeshay 6 bilood. Sidii magaaladii aan ku dhashay Gaalkacyo baan ugu noolaa magaalada la yidhahdo Borame, on ku raaxaysanay, on ku baashaalay. Inaadeer, dadaan xumaato u quurana maaha. Isaaq haddan kuu sheegayaa, afar reer mise shan reer baa Soomaalida Liibiya timaada hoday oo lugoysay oo mujrimiina. Waa Samaroon, waa Isaaq, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Abgaal, waa Habargidir. Waa intaa reerkaygaan ka reebi lahaa in adeer haddaan anugu reer geeska gelinayo oon reer xumaynayo ama reer fusta ku riixayo. Kan murtadkaa ee kalabkaa ee hadda cararee Garawa jooga baa ilmo intuu soo qaatay hooyadiisoo nool yiri way dhimata, oo ku dawarsanayay TikTok oo rabay inuu ilmaha lacag ku gato. Ilmihiina ilaa hadda jaan iyo cirib meel dhiga lama hayo. Booyad bay islaantii ku dhimatay, islaantii soconaysaa ii timi shala. Kanaan bixin lahaa haddaan cid bixinayo niyo asagaa in adeerkaya. Qofka Liibiya joogana in adeer kanaa ku xigay iyo kanaa kula dhashay ma yaqaane. Kanaa ku xige iyo kanaa kula dhashay in adeer ma yaqaano qofka Boorama jooga. In adeer anna haddaan ku dhahayaa, haddaa walaalkay aabbahay dhalay tahayna ku bixin mayo. Haddii wax lagaa sheegay ay run tahay, haddaa wiil Soomaaliyeed tahay oo reer kale tahayna ku bixin mayo. Anugu waxaan la dagaalamaya un ka soo horjeeda waxaa weeye qofka Soomaaliga ee Liibiya jooga ee walaal kaloo Soomaaliya oo isku duruuf yihiin, isku dan yihiin, isku hadaf yihiin, isku mustaqbal raadinayaan, lugooya suu asagu tiisa u seefgarayo, cunno fiican u helo, meel fiican u seexdo, walaalkiisna uu u dulaysto, u garaaco. Never ever saaxiib, taa kaama yeeriyo. Marka reer inaadan ha ii xoqon. Samaroon waa dadaan jeclahay, waa gob walaalahayo weeye.
Waxa meesha lagu garaacana, Samaroon baa wax garaaca, kuwa Samaroona waa garaacan, Majeerteen baa wax garaaca, kuwa Majeerteena garaacan, Isaaq baa wax garaaca, kuwa Isaaqay garaacan, Dhulbahantaa wax garaaca, kuwa Dhulbahantaa bay garaacan. Muluc yarkay ugu qorneedoo hadda meesha saarnaa dadka soo qabanayay, kanuu iisoo dira sawirkan, midkan fiiri, waa Dhulbahante, madaxuu ka garaaca, madaxuu ka dilay sida maski. Reer ahaana waa isxigaan, waa Dhulbahanta iskaga sii degaan. Xataa qabiil meeshaan ma jirto inaadan. Anigu waxaan la dagaalamay oon ka soo horjeeda waxaa weeye dadka dhibaya walaalaha Soomaaliyeed ee Liibiya jooga, kuwa dulminaya ayagoo dantooda iyo kharashkooda iyo noloshooda si meesha u joogi lahaayeen fiirsanaya. Kii la dhashay walaalka ahay Soomaaliga, isku diinta, isku dhaqanka, isku dalka iyo isku deegaanka ahaayeen iyo isku luqadda buu shilin dartiis u dilayaa. Iyo adigu cuno fiican cun, meel fiican seexo, xorriyad fiican hel. No, waxaas ma shaqaynaysa inaadan. Adigana ku dulmin mayo, waana ku baarayaa, waana ku daba soconayaa, risiidhadaan soo raadinayaa, nambarkaan soo raadinayaa. Telesom ba hadda ila soo xiriirtay, shaqaale waaweyn oo madaxu ka shaqeeya. Sawirkaas, akoonkaas cidda lahayd, lacagaha lagu soo diri jiray, systemka oo dhan baa lasoo baarayaa. Akoon markii la furanaya sawir baa la iska qaadaa, wax walba waa lasoo helayaa. Marka walaalow, haddii hadda been aa ii sheegtid, waxaa markaan soo caddeeyo, ogow ilaa hadda saddex qof oo kala duwan baa la yiri gacantiisa ku dhinteen, caddeenna uma hayo. Waxaasoo dhan dushaaday noqonayaan. Hinda iyo Najmo iyo Xaliimo iyo meel walbo lacag lagu diri jirayna, maalinka lasoo qabto qofka lacagta soo dirsanayay way sheegi doonaan. Adiga haddaadan ahayn, beri baa tahay, halkaasaad maraysaa. Haddaad tahayna, intaasoo bini aadana naftooda iyo intaasoo xoolaa adiga iyo faamilkaaga, ehelkaaga dushiina noqonaysaa. Liibiya kuu soo hartay, berri baa lagaa qaban karaa, waddankaaga lagu geyn karaa. Nolosha waxaa fiican qofka inaadan inuu ka fakaro tomorrow. Maantaan jaanis haystaa. Yurub haddaa soo gashidna weji kuma yaal, waddanka haddaa ku noqotidna weji kuma yaal. Haddii weeye, haddii if ficiladan hadda lagugu eedeynaya aa gashay, haddaada gelin soo maaha dee Ilaahayna waa kula jiraa, Ilaahay baana ku badbaadinaya haddaada dembigaa gelin. Qabiil marka ha ii xoqon inaadan.
Way dhan Way dhan tahay inaadeer qaali.
Khaalida walaal, hal mar ma hadlaa?
WhatsAppkaaga waan kuu soo diray.
Bas sug.
Markaa cadaymahaaga wax walba soo dhamaysatid way helaysaa walaal. WhatsAppkana waan kuu soo dhigay, luuqaan kuu soo galay. Sharafi korka ahaato Khaalid Milo, walaal qaali.
Bes, waa fasaxan tahay inaadan.
Waana Waana marxabo keliya walaal qaali, aad baan kuu soo salaamay.
Khaalid Milow, hal Mar ma hadlaa walaal?
Waa hadlaysaa, sug. Ninkan waa fasaxayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sisku waa fasaxanta.
Way dhan tahay walaal qaali, aad baan kuu salaamaya.
Hey.
Gabadh baa ila soo hadashay.